Annaga iyo Maxamuud Xaashi nama dhex taallo wax laydhaa nasteexo. Waa laga yaabaa deegaankaygu inay 90% u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa laga yaabaa deegaankaygu inay in ka badan u codeeyaan shaksi kale oo kasoo jeeda deegaanka Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeedo, laakiin suuragal ma aha, nagamana suuroobayso. Mana nihin bilaa damiir, mana nihin dad dhinac kasta loo jihayn karo. Ninkii shalay Ceelaf Weyn caburinta, ciqaabta, cayda, xumaanta, tahdiidda, wax walba noo geysanayay ee dhabarka naga toogtay, annaga oo soo jeedna oo arkayna inaan u codayno iska dhaafe, waxaanu ka xishoonnaa inuu soo dhexgalo deegaankayga. Laakiin Maxamed Cali Daarood waa qof yaroo shaqaalaha, uu soo shaqaystay, xilkiina waa laga qaaday, wuxuuna la mid yahay injineerada xilalka laga qaado. Markaanu inamo badan oonu ilmaadeernahay, inamo badan oonu isku deegaannahay, inamo badanay Muuse isku deegaan yihiin iyo anigaba oo aanan ka filanahayn inay dhabarjabka intaa lee ku sameeyaan ama ay xagaldaaca intaa lee ku sameeyaan siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda deegaankoodu, inay xagal 90 mar keliya u wareegeen dhinaca dadkii aanu iskaga soo horjeednay. Xubno ka mid ah kuwa ugu dhodhow Madaxweyne Biixi ayaa ahaa kuwii jagada ama xilka ka tuuray madaxweynaha, iyaga oo u gudbinaya siro hoosaad xisbiyadii wakhtigaasi kasoo horjeeday. Waxaad se moodaa xisbiga Kulmiye iyo hogaankii lagala wareegay talada wakhtigii hore ee Muuse Biixi, dadkii ku xeernaa inay qaar badan ahaayeen qaar badan oo u shaqeeya danaha xisbiyada kasoo horjeeday wakhtigaasi hogaankaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya siyaasi Cabdiraxmaan Guun. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay Subeer, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay siyaasi, waad la socotay muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay in xisbiyada qaar ka mid ah, markaasi qaar ka mid ah xisbiga Kulmiye la rajeynaya inay ku biiraan xisbiga ka iyo weliba arrimaha siyaasadda Somaliland maalmihii u dambeeyey aada u cakirnayd. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay niyo. Arrintaasi waa arrinta imika in badanoo dadkii ay aada ula yaaban yihiin. Waxaad moodaa inay meelo badan iska matelayaan arrinta siyaasadda dalkan Iiraan, dagaalkan Iiraan ka socda iyo dagaalka siyaasadeed ee uu qaaday muxuu ahaaye xisbiga ka ah. Waxaad moodaa inay meelo badan iska shabahaan. Waxaan dadka hore u ogeyn in dowladda Iiraan gudaheeda ay ku nool yihiin dad badan oo basaasiina oo u basaasaya yacni Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxaad se moodaa xisbiga Kulmiye iyo hogaankii lagala wareegay talada wakhtigii hore ee Muuse Biixi, dadkii ku xeernaa inay qaar badan ahaayeen qaar badan oo u shaqeeya danaha xisbiyada kasoo horjeeday wakhtigaasi hogaankaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas waxay soo ifbaxday dhowaan markii aynu ogaanay in nimankii ugu dhadhowaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay damceen inay u wareegaan xisbiga Kaah, kaasi oo ahaa kii dhabarka ka jebiyey, adhaxda ka jebiyey, meel walba yacnihii ku furay tushuushka, sababayna ama ahaa haldoorkii ama yacnihii meeshii ugu horreysay ee laga jebiyey xisbigaasi Kulmiye. Arrintaas waxay keentay inay dad badani isweydiiyaan, haddiiba ay xubnaha intaa layga ku biiri karayaan xisbiga Kaah wakhtigan, maxay markii hore Maxamuud Xaashi uga saarayeen xisbiga Kulmiye ee ay ugu dayn waayeen, maadaama oo ay tahay uu leeyahay awood siyaasadeed oo uu waxna ku bedeli karo, waxna ku dhisi karo? Arrintaasi falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka u dhundaloola waxay isweydiiyeen ilaa xadka la odhan karo xubno ka mid ah kuwa ugu dhadhow Madaxweyne Biixi ayaa ahaa kuwii jagada ama xilka ka tuuray madaxweynaha, iyaga oo u gudbinaya siro hoosaad xisbiyadii wakhtigaasi kasoo horjeeday. Arrintaas waxay u eg tahay arrinta iminka la sheegayo ninkii ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la geeriyooday oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus inuu ahaa basaas u shaqeeya sirdoonka CIA iyo Musaad. Waxaan isleeyahay waxaa Muuse ka agdhowaa niman badan oo sirdoon u ahaa xisbiyadii kasoo horjeeday oo ka gacan weynna ku lahaa inuu taladaasi waayo. Taasi waxay soo baxday, waxayna aada u soo bixi doontaa maalmaha soo socda shakhsiyaadkaasi iyo kuwa ay yihiin.
Waayahay, waad la socotay da siyaasadda Somaliland deegaankaaga marka laga yimaado, de Muuse oo keliya timuu hogaaminayn. Muuse eedda maxaad u saaraysaa?
Subeer, way ku dhaaftay. Muuse ma saarin eedda. Muuse waa ninka dembiga laga galay. He was innocent, hogaamiye innocent ah, daacadka ah, u diyaar garoobay inuu guuleysto ayuu ahaa. Laakiin baalayaashii ama dadkii uu ku duulayey ee campaign managerskiisa, xafiiskiisa ciddii maamuleysay, markay maanta yidhahdaan waxaanu gelaynaa xisbiga ka ah, arrintaas waxay u eeg tahay arrinaan maanta soo bilaabmin ee soo bilaabantay doorashadii labaad ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laguna talagalay inuu hogaanka ka dego oo uu ka dhaco sallaanka siyaasadda. Ay sababeenna dad badan oo isagu wakhtigaasi moodayey inay yihiin kuwa ugu dhow, waxaana u dhowaaday qaar badan oo uu wakhtigaasi arkayey inay isaga ka dheer yihiin. Marka Muuse muu khaldanayn. Muuse dad buu aaminay, laakiin dadkii uu aaminay waxaa maanta inoo muuqataa inamo badan oonu ilmaadeernahay, inamo badan oonu isku deegaannahay, inamo badanay Muuse isku deegaan yihiin iyo anigaba, oo aanaan ka filanahayn inay dhabarjabka intaa lee ku sameeyaan ama ay xagaldaaca intaa lee ku sameeyaan siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda deegaankoodu, inay xagal 90 mar keliya u wareegeen dhinaca dadkii aanu isaga soo horjeednay siyaasadda.
Dadka deegaankaagu Maxamed Xaashi ma codanayaan bas leeda?
New annaga iyo Maxamuud Xaashi nama dhex taallo wax laydhaa nasteexo. Waa laga yaabaa deegaankaygu inay 90% u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa laga yaabaa deegaankaygu inay in ka badan u codeeyaan shaksi kale oo kasoo jeeda deegaanka Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeedo, laakiin suuragal ma aha, nagamana suuroobayso. Mana nihin bilaa damiir, mana nihin dad dhinac kasta loo jihayn karo. Ninkii shalay Ceelaf Weyn caburinta, ciqaabta, cayda, xumaanta, tahdiidda, wax walba noo geysanayay ee dhabarka naga toogtay, annaga oo soo jeedna oo arkaynaa inaan u codayno iska dhaafe, waxaanu ka xishoonnaa inuu soo dhexgalo deegaankayga.
Waayahay, siyaasadda deegaankaaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Run ahaantii waxaan u dirayaa fariinta: war nimanku hadday isqabtaan way kala guulaystaan, laakiin waxa weeyaan mari dage Allaha dago, mar labaad isdagase aniga ayaa isdagay ayay idiin taallaa. Siyaasaddu maanta waxa weeyaan inooma taalo ninkii shalay sidaad ogeyd inagu jeesjeesay, ninkii inagu yidhi intaad raashinka baranayseen sida loo cuno, intaad baloodhada iibsanayseen sida loo cuno, intaad baranayseen sida waxyaabo kale loo sameeyo, annaguna siyaasadaanu baranayno, saddex xisbi baan la soo baxnay. Maanta waxaan u baahanay inaanu tusno saddexda xisbi ee uu la soo baxay iyo 10-ka sannadood ee Somaliland ee doorashada xisbiyadu inay hal mar wada dhacaan. Waxa aanu tusi doonaa inaan iyadoo hal qof usoo bixin uu ka dhammaado wakhtigii la furo xisbiyada cusub oo tartan cusub la galo. Nagamana suuroobayso wixii ay ku tashadeen inay dhexdeeda ka suura gasho.
Waayahay, waad la socotayo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu la kulmay Boqor Cismaan Buurmadow. Dadka deegaankaagu aad bay uga soo horjeedeen la kulankaasi. Adiga sida kula muuqda?
Dhow, wax kasta in la buunbuuniyo maaha. Maareeyaha wakaaladda biyo waa yaro shaqaalaa, waa shaksi shaqaalaa, weliba technician ah oo aan siyaasi ahayn. Anigu arrintaa inaan ku mashquulo ama inaan wax badan ka weydiiyo ama aan wax badan iska weydiiyo maaha. Cidda ku mashquulaysaana kolley waa cid isaga la mid ah, laakiin Maxamed Cali Daarood waa qof yaroo shaqaalaha, uu soo shaqaystay, xilkiina waa laga qaaday, wuxuuna la mid yahay injineerada xilalka laga qaado. Marka aanu saameynta iyo yacni ka hadalka arrimaha maareeyaha wakaaladda biyuhu wax weyn deegaankayga kuma hayaan.
Waaye, waad la socotahay jaamacadaha Somaliland sanad kasta waxaa ka baxa arday kumanaan kun ah, kuwaasi oo inta badanna markay jaamacadaha dhameeyaan raadiya markaasi shaqooyin iyo siday u heli lahaayeen howlmaalmoodkooga waxay ku dabaraan. Bal ardaydaasi jaamacadaha ka baxaysa iyo dowladda iyo fariinta kaagaadan maxay tahay?
Horta Subeerow, arrintaasi waa arrin aad iyo aad yacnihii muhiim u ah oo ka muhiimsan ka hadalka arrimaha siyaasadda. Waxaan dadkeenu isweydiinin oon in badan xataa isweydiinin siyaasiyiinta shan afartii madaxweyne ugu dambeeyey ee kusoo beegmay waqtiyadii ay ardaydu soo baxaysay ee jaamacadaha Somaliland yeesheen ayaa jirta. Arrintaas waxa weeye, niyahow, horta jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabartoodu ma aha ardayda, mana aha xukuumadda, ee waa waalidiinta.
Waxa ceeb inagu noqotay ama xukuumadda ceeb ku ah ama madaxweyne kasta oo Somaliland soo mariya, hogaamiye kastoo siyaasadeed ceeb ku ah inuu garan waayo war ardayda jaamacadaha Somaliland ka soo baxdaa backbonekooda ama lafdhabartoodu waayo yay ku tiirsan yihiin. Okay, markaynu tusaale soo qaadano wixii ku horreeyey dowladda Somaliland, ardaydii Soomaaliyeed ee kasoo bixi jirtay dhulkii aynu wada lahaan jirnay dowladdii Soomaaliya, ardaygu markuu dugsiga hoose galo ilaa iyo marka uu jaamacad ka baxo waxaa gacanta ku hayn jiray xukuumadda. Xataa haddii dibadda loo dirayo ardaygu shilin lacagi kagamay bixi jirin waalidiintii. Maalintii aynu magaalada Hargeysa soo galnay, tirada guud ee dhakhaatiirta dhan ee Somaliland jooga waxay ahaayeen 38 dhakhtar. Maanta Somaliland waxaa jooga tiro ka badan 800 oo dhakhtar. Haddaynu eegno ardayda ka soo baxday kuliyadda yacnihii luqadaha, guud ahaan Somaliland oo dhan waxaa joogay saddex arday oo keliya oo kasoo baxay kuliyadii Jaamac, kuliyadihii luqadaha ee Soomaaliya ayaa inoo joogay. Maantana waad ogtahay. Haddaynu eegno wariyayaasha waqtigaasi joogay, waxay ahayn tiro ka yar 10 wariye oo maantaba intooda badan ay noolyihiin. Maantana wariyayaasha leh mihnada wariye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland jooga waxaa laga yaabaa inay kor u dhaafayaan 300 oo wariye oo weliba professional ah. Haddaba isweydiinta taala waxay tahay, maxaa tayadii ka qaaday tirada intaa leeg ee aqoon-yahan ee dalkeena jooga? Waxaa iyaguna jira looyaro iyo injineero iyaguna tiradaa tiro ka badana. Aynu usoo daadegno haddaba dulucda iyo dulucda warbixintaydan iyo arinta ku gadaaman ee aan cidiba ayna hareeraa ka eegin. Ardaydii kasoo baxda jaamacadaha waxaa dabada kasoo riixaa, waxaa lacagta ka bixiya, waxaa garab taagan, waxaa ku khasba xitaa qaarkood inay jaamacadaha tagaan waa waalidiinta. U fiirso maalmaha la qalinjabinayo, nin kasta oo madaxa ama jaamacadda mas-uula ka ahaado ama qaranka mas-uula ka ahaadee, waxa uu u mahadceliyaa ardayda. Miyaad weli aragtay, Subeerow, waalid la leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad qaadatay xilkayagii, waad ku mahadsan tahay inaad ardaygaa halkaa soo gaarsiisay, waad ku mahadsan tahay inaad qaranka u soo saartay aqoon-yahanada intaa leeg? Ma dhacdo. Arrintaasi waa dhaliil ay leeyihiin yacni mas-uuliyiinta, waa dhaliil ay leeyihiin ardaydu, waa dhaliil ay leeyihiin macalimiintu, waa dhaliil ay leeyihiin maamulayaashu, waa dhaliil uu leeyahay qarankeenu. Waxaan jeclaan lahaa halka ardayda laga siinayo shahaadooyinka in loo qabto maalin guud oo ay leeyihiin waalidiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee usoo dhabar adeegay inay soo saaraan yacni aqoon-yahanada intaasi leeg, oo loo sheego, xukuumadduna ay ka codsato, maadaama ay awoodi kari weyday inay bixiso lacagta ardaydaasi, inay waalidiinta ka codsato inay ardaydooda u sheegaan inay qaranka u shaqeeyaan. Tusaale ahaan yar baan ku siinayaa: inanka dhakhtarkii markuu soo qalinjabiyo ama ninka looyarkii markuu soo qalinjabiyo, waxaa laga rabay lacagtii uu ku galay jaamacadda. Inankaasi ma laha naxariis. Dhakhtarku awal hore ninka dhakhtarka ee soo baxaa dadka wuu naxariisan jiray. Maanta dhakhaatiirta soo baxdaa waxay eegayaan oo ardaygii shalay haddii aanu semesterka lacagtiisa haynin aan geli jirin, waa ardaygii ka xishoon jiray inuu albaabka istaago ilaa hooyadii lacagta usoo dirta ama aabihii oo nijaara, wastaada, askariya oo aan waxba haysanin ilaa usoo dira lacagta, aan awood u lahayn inuu jaamacadda galo. Inankaasi waxaa gashay cuqdad badan, inankaasi waxaa galay cadho badan, inankaasi wuxuu ogaaday inaanu qaran lahayn, inankaasi wuxuu ogaaday inay dhibaato badan haysato. Isaguna tiiteedii buu samaynayaa oo wuxuu doonayaa inuu u hiiliyo waalidkiisii usoo hiiliyey halkii uga hiilin lahaa qarankiisii u hiiliyey ee waxbaray. Maadaama ay arrintaasi inagu dhacday oo aynaan cidna ku canaananahayn, waxaa muhiim ahayd in waalidkaasi loo sheego. Maanta dhakhaatiirta inoo soo baxda iyo aqoon-yahanada inoo soo baxda way isweydiisay inaynu weyno yacnihii weriye, inaynu weyno injineer, inaynu weyno looyar, inaynu weyno dhakhtar ku hadla afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marka uu hadlayo ay dhiiggiisa ka muuqato wadaniyadu. Maaha wax kale, yacni qofku wuxuu ku dhiiradaa, qofku wuxuu yacnihii hal adag ku qabsadaa, waxa uu yacni dhiiggiisa ay gashaa marka wadankiisu uu qofkaasi waxgeliyo. Maxaa ka soo galay baynu isweydiin karnaa aqoon-yahanka wadankan? Maxaa faa'iidee ugu jirta wadankan? Muxuu ka helaa wadankan? Waxaad arkaysaa inan reer miyiya oo agaasimo laga dhigay, kii aqoon-yahanka uu jooga. Waxaad arkaysaa qof tribes tribe ahaan loo keenay meel, kii aqoon-yahanka uu jooga, kii waaye araggaa uu jooga, kii wax qaban lahaa uu jooga. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino aqoon-yahankeenu halkeebay ka liicayaan. Maanta waxaynu leenahay aqoon-yahanada dadka ugu tirada badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 20kii sane u dambeeyey ama 25kii sane u dambeeyey Dhinacyo badan bay ka dhisantay Somaliland aqoonteedu, laakiin aqoon-yahanka Somaliland ee soo baxay ma aha aqoon-yahankii loo baahnaa ee muwaadiniinta ahaa, wadaniyadda ahaa. Muwaadiniin way yihiin, laakiin maaha wadaniyiin. Markaan leeyahay wadaniyiin maaha, ma jeclo wadankooda, ma badna naxariistoodu. Waxaa keliya u yimaadaan meesha inay ka helaan lacagtii ka gashay jaamacadaha. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inay xukuumaddu xoog saarto oo weliba waalidiinta, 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 waalidiinta loo mahad celiyo, loo sheega cidda qaranka halkan soo gaarsiisay inayna ardayda ahayn, inayna xukuumadda ahayn, inayna macalimiinta ahayn, ee ay yihiin waalidiinta. Waayo macalinku lacag buu qaataa, ardayga bas baa laga soo bixiyaa, fee baa laga bixiyaa, dharkaa loo iibiyaa, waa lagu soo dadaalaa. Maalintuu halkaa yimaade ee uu jaamacadda koodhka yar soo xidhanayo, qaadanaya qalinjibintana, xataa waalidkii dhibaataysnaa oo aad ka arkaysa tiifiyada dhexdooda iyagoo daranyaysan, hal shaksi oo u mahad celiya oo ku yidhahdo waa mahadsantay ma jiro. Marka arrintaas ayaan odhan lahaa iyadana cadaadis ha la saaro, xoog ha la saaro, waalidiinta ha loo mahad celiyo.